Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Aryaadhaha, anigoo ku warramaya afka Kalamaan, bulshada Soomaaliyeed waxaan dhihi lahay: berri sida la filaayo waa soonqaad, bisha khayrka badneed ee Ramadaan inay bilataana la rajayhaa. Bahda Kalamaana geedkan Ramadaan isuguma timaad. Waxba yaanan idin daalina mugga bulshada Soomaaliyeeday, waxaan idin leennahay bacdi Ramadaanay noo tahayo nabad iyo badbaadayo barwaaqo Allaha nagu gaarsiiyo kulligeyn. Waxaana idinku soo dhowayhaynaa, idinkuna sagootihaynaa: marxab marxab yaa Ramadaan, wadac wadac yaa Kalamaan.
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 War Kalamaanay, waxaa la yidhi xaabada dadkii soo badsaday xooggana u waayey, xayntana ku sii biirsadoo tala xumaantiin.
Waxaa kaloo la yidhi: how xarunta ayaa ku jooga xoog xisaab la'aan oo xuja, xarunta ayaa ku jooga xoog xisaab la'aan oo xuja.
War xaajadu xeel iyo xisaabba way ka tagtaye, cod baa lagu kala baxay.
Ma doorashaa dhacday?
War ma doorashooyinkii Somalilaana bilaabmay?
War ma sanduuqaa lagu kala baxay mise gacantaag?
Firimbi ka dhah weertay mise nabadee oo kashalbaheen?
War ma isku shaandhaynaa dhacday?
Warwarka waa la waalan jirteene, baarlamaankii wakhtigiisu dhacay wakhtigii bay kordhisteen, dawladdii xilligeedu dhammaadayna waa u kordhiyeen, hadda 2 sanay ku dhufsadeen hadday u hirgelayso.
Imrigii jiryow ee inaanka hay uniinikiili jarneereena.
War madaxweyne Farmaajo arrinta ma aqbalay mise Mursalaa soo madmadoobaysta buu yidhi?
Aryaadhaha, hadda ka hor Abwaan Gandaal wuxuu yidhi: xilliyaw xameetiga noqdee wada xaraaraada, xilliyaw xamaamaysanee macal xamuulkiiya, xilliyaw xa'dii wow ka dhiga ee xagga u leexsha.
War Cabdullah, waxaa kaloo la yidhi halyeey iyo inay soo xulaan qaran xanaaneeye kuwii loo xil saaray oo danguud uma xanjeertaan.
War Abwaan Mahmid Sahal weliba ka dheegi jiray geekan anan bedeli baarlamaanka xeyraamayow dhima xawaareynta xirfad kale la soo baha sidani way xaraar tahay.
War hadda run miyaa dawladdu inay 2 sano ku darsatay?
2 sano horle iyo luuqluuq marow kalaa.
Luuqluuq marow laasim laamigu waa imaaha. War haddii ay badanayso waa kuwaa badsadee, ha iska sii badsadeene, baarlamaanka kolleyba bulshada waa isbarteen.
War labaday kordhiyeen haddii uu labanlaabto mar kale sii labanlaabto amay 20 tagtaa.
Kolleyba Gaboosow lama haddii tuman lokodhowa 20 kuweesa.
War waxaan maqli jiray bartikotiya imakoinaba labadee galaanjafadee.
Aryaadhaha, aniguba waxaan maqli jiray lo'aan ku siiya laashimow lama laamiisu leefime.
Warnimayow, sannadkii la soo dhaafay mucaaradka dawladda ka soo hor jeedaa waxay dhihi jireen dawladdu muddo kororsi bay rabtaa ee doorasho diyaaru ma aha. Dad badanna been bay u haysteen, laakiin maantay u caddaatay cid kastoo shaki ka qabtay.
War labadan sano say ugu hirgeli doonto ma ogiye, dawladdu dhib badanay ka soo martay, naf iyo maalna waa u hurtay, doorashadii qalloocneedna waa la joojiyo, mid qumana la qabanayaabay tidhi. Laakiin su'aashu waxay tahay, labada sanno laftigooda haddii loo daayo, yaa damaanad qaadaya inay doorasho qof iyo coda qabanayaan? Warna miyo hata ku horalanko usuwa saadis maaladaw emeelka ku haraantidi madaasa meeray waraaba dilma emeelka in ku haraantidi waari waraabadan usun boodka ka jira waaba dheegayba meeray dhibkii ana kala maraw dilow jamaaba gorda waraaba dilile afjeele fududaaye waari.
Aan kala waydaarane waraaba maalin wacan hahey aan maqli jira.
War Kalamaanay, war ma haysiina, waxaa la yidhi qabweyne iyo umaqabe, qoslaaye iyo qoonsade, maquuriyo mid quud jecel, qoonkay u taliyaan khilaaf kama dhammaado.
Waranna waxaan maqli jiray nin qabweyniyo nimanuba qabin isqardoofe ha isqadariyeen.
War Gabooso, anna waxaan maqli jiray qardoofiyo canaa waa mutaatiis qofkii gaba.
War anin waliba dheegi jiray lanhamiinkii gadi ilankii guudadi hiraabtigiila wagaalama ku kulumaayan.
Qaan weeye ha qaadan, qurux male ha qaadan, aan maqli jiray.
Warya, anaga baarlamaanka Soomaaliya hambaliya bukhadin wadiraysa guushaa qaareen iyo waqtiga deriga waa ku dareen dowladda, aad iyo aad baa ka mahadsan yihiin.
War ma abihiyaa hadlay masaafaweerki?
War waa ku faraxsanahay wakhtiga baraadar Farmaajo loo kordhiyo ku yidhi.
Iska jarhe ididiidana sidii oo takriiqaya loo weerara wallahi.
War kalamaanay, wixii shirar la soo qabanayay iyo heshiiskii 17-kii Sebteembar ma laga wada tanaasulay?
Warnimaya, waxaan la yaabanahay baarlamaanka isagoon wakhtigiisu dhicin ayuu heshiiska ansixiyey. Maantoo muddadii ka dhammaatayna 2 sannadood iyo doorasho qof iyo codob u ansixiyey. Marka waa yaabe, baarlamaanku hadba ma wixii loo keenu gacanta u taagaa?
Warniya walmooshiidii baarlamaanku usuga dheerjiy indhiina yaa golaha saabka limbii.
War Brofesor Jawaari hadda kahor waxa uu yidhi waxaa loo socdaa aniga maahe waa baarlamaanka.
Warnimiya walmooshiidina war waayel haddii luweelo fadi waraabu wal aama mehelo fadna leeri.
War horta waxaan idin weydiiyey, aqalkii sare baarlamaanka miyaa laga saaray?
Nin wax ogma tiide, aqalka sare wakhtigiisu inuu dhammaadaa maqlay.
Warya, warya, dheesha cayaarta ka dhaafa.
Aryaadhaha, ma waan hore loo dhihin haddaan waxaan lagu heshin hadhow lagugu hilima, hadda waxaan lagu heshin hadhow lagugu hilima.
Warwar ma haysaane, taliyaha ciidanka booliska dawladda soo socoto, Jenaraal Saadiq Cumar Xasan Saadiq John, saaka waa kii baarlamaanka kala diraye, kadib yaa isu keenay?
War ninkan waalan muxuu ahaa? War Saadiq ma guddoomiyuu ahaa?
War adigaan war hayne, Jenaraal Saadiq John saaka tuudhigay waa la yaabay.
Dawladda mustaqbalka ha socoto sambaatiika diyaarsaday.
Warwarka ha iga dhex geline, wuxuu yidhi baarlamaanka wakhtigiisii waa dhammaadaye mid kasta meeshuu ka yimi cod ha ka raadsado. Gobolka Banaadir amnigiisana in qalqal la geliyo ma oggoli, umana baahnin 15 bilood oo kororsiya oo 15 sanoo burbura dhasha.
Dhankalay u socotaaye dhegelay wax maqal yeeray.
War Jenaraal Saadiq John waxaa kaloo yidhi ra'iisul wasaare Rooble shaqada isagee u taale waajibkiisa ha guto, dadka dagaalsanna ha heshiisiiyo, teennadiina ha isugu geeyo si loo helo doorasho heshiis lagu yahay.
War Jenaraal Saadiq John waxaa kaloo yidhi wasiir Dubbe walaaq dambe loo soo qoray ma akhrin karo, dadkiisana dhinaca ka raaco.
Afkadi afkadi macalin oo ardi amraaya miya warya?
Mudana taliya digtoono ahaahe taas amal.
War inqilaabkii Jenaraal Saadiq waa la fashiliyey, baarlamaankuna 2 sanoo gacantaage ayay shaqadooda ku qabsadeen.
War calaa kulli xaal Saadiq John meelay la gaadhaba mucaaradkii ka caban jiray inay iska cafiyeen baan u malaynayaa.
War Jenaraal Saadiq John xidigihii nabadii nolol ka goostay ee Khayre u weynaayou ku biiray.
War war mahaysiine, guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal wuxuu yidhi Jenaraal Saadiq John.
Aryaa amarku afkiisa ka baxay.
War maday miyaa madaxweyne noqday?
War taliyaha booliska Jenaraal Xijaar wuxuu sheegay Saadiq John in xilkii laga qaaday laguna bedelay Farxaan Qaroole.
Oo Farxaan Qaroole taliyaha gobolka Banaadir ma qaban karaa?
Hadduu Qaroole qabo waay amboola loo dhiiba.
War xil inaad qabato waxay ku xiran tahay inaad daacad u tahay nabad iyo nolol. Farxaanna waa lagu kalsoon yahay.
War taliya ku-xigeenka booliska Kaniif ma Xijaar uu ku raacay mise Saadiq uu ku raacay?
Warxantu waxay sheegaysaa aragtida Saadiq John inaysan keligiis ahayn, dad badanoo mas-uuliyiina oo ciidan iyo shacab isugu jiraana inay la qabaan.
Wareekale kuwaas qareena dumisa miya?
War horta Jenaraal Odowaa ra'yigiisu xalkee buu xigaa?
War 12-ka Abril waa maalintii loo dabaaldegayey aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaare Rooble iyo Jenaraal Odowaana Awdhegley ku xusayaan.
Awdheegladatii Shabeellaha Hoose kiyaaliya.
War maday webi ma fatahayna naga joog.
Kaba anaa hadda soo faruuri rabo soo fatihi rabo.
Horta abiyo webiga Niilka maxaa kugu itixaamay?
War aniga baarlamaanka waxaan ogaaday mucaarad iyo muxaafidba inay wakhti kordhinta rabeen.
Yaa dadaba la xiriirsha ma lehe dibna la xiriirsha u leeyahay miyaan hore laydiin dhihin?
War markii saddex xildhibaan keliya ay diidday ayaa taasi ii caddaatay.
Fadlan la kushuuya leeriya arteena.
War madaxweyne Farmaajo go'aankii baarlamaanka degdega u soo dhoweeyey, waxaana igu soo dhacday degdegii markii Khayra xilka laga qaado u soo dhoweeyey.
War midowga musharaxiintu Farmaajo waxay u aqoonsadeen hogaamiye kooxeed.
War waxaa la yidhi mucaaradku baarlamaan cusub iyo dawlad cusub ay dhisaayaan.
War beesha lixaad waa kuwii cunaqabatayn ku hanjabaye, hadda maxay samaynayaan?
War madaxweynaha Galmudug Qoorqoor waa kii yidhi muddo korni madaxweyne Farmaajo kuma taageeraye, fadwadan muxuu ka yidhi?
War inuu isgaabiyay u badan tahay.
War ciidankii dhar caddaa ee xildhibaanooda waa sheegay hoolka baarlamaanka Laga saara mase waa codeeyeen?
War odawaagi naftiis aamusay mas oday.
Yamadeeyow codkaaga maahina gacantaag waayaa lagu yidhi.
War maanta xildhibaan Odawaa wuxuu yidhi guddoomiyey muddo kordhintan adaa cunaqabatayn caalami ah kala kulmaayo. Kadibna xildhibaan Iftaax Qaasima wuxuu yidhi guddoomiye yaan lagu cabsi gelinin, baasaboor Soomaaliya aad haysataa, Bardaale iyo Ceel Bardana cid cunaqabatayn wax kaaga qaadi karta ma laha.
Oo ma ismiidaami buu leeyahay guddoomiyaha?
War xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur wuxuu yidhi argagixisada waxay ku qaxaan dad kooban, laakiin maanta madaxweyne Farmaajo qarankii Soomaaliyeed oo isku warxiyey.
Wargaraa meeli ku dhiibaydhow janaayu magaayika dhahdii waana markilamaadu.
War madeeyo maantay daraad keliya og tahaye, kuwo badanaa ka horreeyey.
Waa ka humahay waxaa dhacay. Guddi waa u saaraynaa arrintaasna, baaritaan dhaba waa laga samaynaa.
Maxaa kaaga jira?
War waxaa la yidhi wakhtiyada ladnaanshaha waad walaalo badan tahay, dadka waa u ladan tahay, warkaagaa xadiis u ah, waana lagu ammaanaa.
Mar buu ku wanaajiyaa, wakhtigu ku hiiliyaa, walaalkii kaa dhigaa siday waqal kuu daa, dadkana tahay ruux la weyn. Horaana maqli jira ariga.
Warnimada waxaan idiin weydiiyey, howlgalka sarraysiinta sharciga goormuu Soomaaliya ka bilaabanayaa sidii Etoobiya uga bilowday gobolka Tigreega?
War madani waa ku horreynaya mase Axmed Madoobe?
War amaa musharaxiintu ka horreeyaan?
Aryadhaha dawladdu beriga afartii soo idlaataymay afar kaaleeto u heleen, afartii soo idlaataymay afar kaaleeto u heleen.
Jamooti kuftayoon kacayn miyay inay ku dar rabaan?
Wareedhaha war ma haysiine, bahda kalamaan iyo bulshada dhegaysata waxaan leennahay ballanteennu waa bacdal Ramadaan, Allah hadduu idmo.
War inta ka horraysana
ha la cibaadaysto.
Waa sababta uga soo qabqalay khalfadhiga ana xiro.
War calaa kulli xaal dadka Soomaaliyeed bisha Ramadaan waxaan oga tegayaa shaydaan ba oo cayaartumay dadkii eebba caasiye e walaalihii colloobe ibliis geliyo caynaanka oo carun bilaash loo qubiyo duninka caadaysta calafkood la yeel meel kalaa loo cawilayaay cirku ummadda oo waxay dhaxlaan cara ilaaheeye wax la caynadaa muuqdo oy cimil wadaagaane iscafiya casaara jirtay shay cuqubo leh.
Iscafiya.
Waan ku cafiyey.
War calaa kulli xaal waxaa talada loo dhaamayaa dheeri kala dood.
War iska cafi.
Saamaxnaakum.
Marxab marxab yaa Ramadaan, wadac wadac yaa kalamaan.
Marxab marxab yaa Ramadaan, wadac wadac yaa kalamaan.
Inaannu heshiinno, inaannu hagaagno, hoggaanka dalkeenna allow ku hanuuni.
Marxab marxab yaa Ramadaan.